Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Salaan kadib, waa walaashiin Zahra Axmed oo idin leh Jimca mubaarak, Jimca kariim, maalin kheyr qabta Allah nooga dhiga jimcada. Maanta waxaa idiin wadaa saliid, saliidaasoo madaxa u fiican, special midaan madow. Saliidan madow waxaa la dhahaa Rachel. Waxay aada ugu fiican tahay tinta, waxay kale u fiican tahay nimanka bidaarta gasho. Labada dhinacba nin iyo naag bay isticmaali karaan. Nimanka tinta bidaar ka gashayna hadday isticmaalaan natiijay ka arkayaan, guarantee ay leedahay. Gabdhaha tinta ka halawday ama ka jajabtay ama fooda hore ka gurmatayna way usoo bixinaya tinta, wayna isku dubaridaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka nambarkeyga hoos idiin soo dhigaa. Midda madow guarantee ay leedahay. Rachel waa kambani weyn. Midan camal hadda tintay u fiicanta waxay waa isku dhex ridee, maasha Allah waa ayadana. Laakiin midda madow ayaan hubaa. Midda madow waa saliid perfect ah oo la hubiyey oo UK na ka timaado, waxtarkeedana aada u fiican yahay. Ciddii danaynayso, insha Allah, way la soo xiriiri kartaa Rachel midda madow. Marka waa tan hadda waa idinkugu soo celinayaa Rachel taas midda madow. Nin iyo naagba way marsan karaan, special nimanka madaxa bidaarta ka gashay. Tinta bidaarta way soo celisaa. Gabdhaha madaxa ka waxay mustard mujeedado midaan ay ku qoran tahay, tintay isku dubaridee, balse midda madow tayo kuma dhamo. Marka saliidda madow ciddii dooneyso, maasha Allah, way la soo xiriiri kartaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa kaloo idiin hayaa saliido badan ayaan rabaa inaan halkan maanta kusoo bandhigo saa uga wada faa'iidaysataan, insha Allah. Laakiin specially maanta muhiimadeydu waxay ahayd Rachel midaan madow inaan idinla wadaago. Waa saliidda best, waxay timid bishan December. Waa saliid lagaa hubo, waa saliid guarantee leh. Haddii ay tinta kuu bixi weyso, lacagtaada waa celis. Markastaba waxa waaye guaranteegeeda daba socda. Midaas waa wax lasoo hubiyey. Midan jaalaha ayadan tinta jajabkay ka ilaalisaa, way isku dubaridaa, waa isku kambuuni. Laakiin midda madow ayaa waxtarkeeda la arkay oo aada iyo aada u fiican, insha Allah. Saliido kale ayaa jira ayagana oo loogu talagalay korka, wejiga, cunto, wax kasta naqanayo. Waa idiin faahfaahin doonaa, insha Allah. Still Rachel kambaniga ah ayaa socdo. Waa kala nooc nooc: mid waa yellow tiq, mid waa yellow biyo biyo, mid waa black. Marka midda tayada leh oo aada u fiican waa midda madow aa idin tusay. Saliidaas the best waaye bisha sanadkan, ayadaa ugu fiican, insha Allah. Maanta waxaa noo curtay sanad cusub. Ilaahay kheyrkiisana soo aadiyo, Ilaahay noogaga dhiga sanad kheyr qabo oo cudurka naga baxo, caafimaadna noo soo degdego, insha Allah. Rachel waxay kale leedahay saliidan kaleeto peachka midabkeeda ah. Waxay ka sameysan tahay, waa ujeediin, waxaa la isku daray qumbe iyo waxa kaleeta, waxaa maleynahaa yacni naas aan jeclaa adi kolley waxaasay ka sameysan tahay. Laakiin the best waa midaan madow. Midaan madow ha moogaanina, dukaankeena ayay taalaa. Waa saliid hadda la xiiseeyo, iyadoo green waa tanaa. Rachel waxay u kala baxdaa afar nooc, waa kambanine, balse hadda waxa online-ka ah oo aan hubno oon xayeysiineyno waa midii madoobeyd oo hadaaye aan dhowr mar soo geliyey. Tanina waa green, ayadana still tintay u fiican tahay, waxaa ku jirta avocado. Marka Rachel kambaniga la dhaho waa kambani aada u fiican oo waxtar leh waxyaabaha uu soo saaro. Okay, Rachel waxaa kaloo aan rabaa maanta inaan idinla socodsiiyo. Saliidan waa saliid yar oo la eg gacantaada, kama dhex bixi karto. Waxaa loogu talagalay neem, ujeedo neem oil. Waxaa laga sameeyey qudaartaasi yarka oo kii greenka ah. Waa meat, waxyaabo caleen waa adiga. Waxtarkeeda waxa waaye waxaa la marsan karaa wejiga, waxaa la marsan karaa korka. Waa kaasaa, neem oil aa la dhahaa, Rachel kambaniga la dhaho waaye. Laakiin saliidan ma aha saliidii oon hadda dhahay madaxaa la marsadaa. Middan waxaa loogu talagalay, for example, wejiga. Avocado iyo wuxuu leeyahay methi, wuxuu leeyahay tea tree, xataa cuntada waa lagu cuni karaa. Hadda midaas camal oo Rachel ay ku qoran tahay rose hip. Rose hipta waxaa loogu talagalay meelaha caatada in la mariyo, laakiin gabdhaha oo hibisyada ama gadaal weyneysanayo way marsan karaan, way cayilinee. Ilgo ah camal wejiga hadduu kaa caatoobay haddaa mariso way cayilinaysaa. Ada meel kastoo caataa loogu talagalay. Mujeedada rose hip ayaa ku qoran, hibisyaday gabdhaha marsadaan.
Xoogaa qofka markuu ka caatoobo meelahaas way usoo celinaysaa, way cayilinaysaa. Rose hipta kuwa kaloo agyaala way ka duwan tahay. Kuwa kale waxaa kaloo ayagana ay anfacaan. Kanoo kaleeto hadda waxaa la yidhaahdaa jojoba oil, waxaa laga sameeyey timirtaas. Haye, kanna waxaa la dhahaa moringa oil. Kulli qaara xataa lagu cadaysan karaa. Moringadan camal afka way qurxinaysaa, ilkaha dhigdhiigay way u roon tahay, korka jacjaca ama jeexjeexmi way u roon tahay. Waxaa kaleeto hadda midaan camal waxaa la yiraahdaa grape seeds oil, waa canabaa laga sameeyey. Ayadana wejiga fitamiin la-aantaa la marsadaa, fitamiina wejiga usoo celinaysaa. Kulli waxaanoo dhan tin ma aha, waa jirka iyo wejiga, waana isbedelkan. Waa babaay majeedo, pumpkin oil maya, waxa waaye bocor, bocor waay, sorry. Marka waxyaabahan dhan qudaarta laga sameeyey waa un wax wejiga ah. Midaan camala lavender aa la dhahaa, lavender oil, laakiin kambaniga iskale Rachel waaye. Saliidda madaxa iyo saliidan buu soo saaraa, special saliidaha yaryarka ah. Dangawiis waay kaas, ginger oil, soo uma jeedid? Haarhaarta haddaa marsato way bi'inee, madmadowga nabraha wejiga kasoo yaaca oo kaleeto waa marinaysaa, way daminaysaa. Waa saliido yaryar oo kambanigan Rachel uu soo saaray, ha ahaatee laakiin waxtarkooda ay gooni u tahay. Marka insha Allah hadda taasoo kale idin dhahay rose hipka, hip oilka, haddii wejigaaga uu caatoobay ama aa ilgooyo kaa muuqato ama lafa lafa wejiga aa ka tahay, haddaa wejiga mariso wuu kuu cayilinayaa. Kuwan kaleeto ginger oil, pumpkin, waxyaabahaas ahna kulli waxaa loo kala castor oil xataa waa ujeediin. Ayada naftirkeeda korka jacjacay iyo dildilaacay waxay ay baabi'isaa. Kan waxaa la yihahdaa fenugreek oil. Marka ugu yaraan 12 xabuu ka kooban yahay, waa box weyn. Kullina korka iyo wejigaa loogu talagalay, wejiga fitamiin la-aanta, wejiga haaraha, wejiga nabraha leh. Xataa cuntada waa lagu cuni karaa. Mid waxaa jirto dhiigkarka dejinayso, midaas midajido waxaas waxaa waaye bahal magaceeda ii gooy, bahal yaryariisa oo u eg, waxay u eg tahay xulbadda camal, laakiin xulbad maaha, oo dhadhareerto la kariyo, tinta xataa la mariyo ayaa laga sameeyey saliideeda. Soo wax kasta waxay u tahay daawo. Marka saliidahan yaryarka ah sidii saliidii maaha, waa daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.